Bangiga horumarinta beeraha ee Agrobank ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray mashruuc lagu maalgelin doono beeraleyda Soomaaliyeed. Warkana waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Bangiga beeraha Agrobank oo dhowaan dalka ka hana qaaday, si gaar ahna u dhiirigeliya wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, ayaa maanta ku dhawaaqay mashruuc lagu maalgelinayo beeraleyda Soomaaliyeed. Kulankan oo lagu qabtay xarunta bangiga uu ku leeyahay Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxda bangiga iyo qaar ka mid ah wakiilada beeraleyda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha bangiga beeraha ee Agrobank, Mire Cismaan Warsame, oo ka hadlayay mashruuca Agrobank tacabka iyo dhiirigelinta wax soo saarka beeraha dalka, ayaa sheegay in beeraleyda ay isugu yeereen islamarkaana ay siinayaan lacag deyn ah oo aan faa'iido lahayn, taas oo gaaraysa $1 milyan si wax soo saarka dalka ay kor ugu qaadaan.
Waxaa la gartay oo bangiga beeraha uu gartay Agrobank in beeralayda la isugu yeero, la dhiiri gelsho, ayna soo saaraan cunnada dalka ka soo baxda oo galleyda iyo masagada iyo digirta iyo salbukada iyo bariiska iyo sisinta iyo ay ka mid yihiin. Wax kasta oo la cuno oo dalkeenna ka soo baxa in beeralaydu dhiirigeliyo oo uu siiyo lacag horumarin ah oo dayn ah oo aan faa'iido laga rabin oo qardi xasana ah oon waxba laga rabin, laakiin lafaheeda la soo celinayo muddo hal sano ah in la siiyo beeralayda $1 milyan.
Guddoomiyaasha beeraleyda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa ka mahadceliyey lacagta amaahda ah ee maanta la siiyey, iyagoo ballan qaaday in muddada sanadka ay loo qabtay ay ku soo celin doonaan.
Aada iyo aada u mahadsan yahay arrinta dhiirigelinta leh oo maanta noo wacay annagoo ah beeraleyda Soomaaliyeed. Waa soo dhoweyneynaa arrinkaas, waana laban laabaynaa dhiirigelinta uu noo sameeyey. Waxa weeye maaragtay tashiga ayagu ay sameeyeen inaan annakuna laban laabno ayaan diyaar u nahay. Waxaan dadaalkeeda gelaynaa annakuna sidaan maaragtay waddanka wax uga soo saari lahayn, una soo celin lahayn deymanka nala siiyo, unana kormeeri lahayn, aana ku samayn lahayn inaan sii laba jibaarno wax soo saarka dalka.
Waa ku mahad celinaynaa bangiga, waa ku mahadsan yihiin arrintan ay keeneen haddeed waktigan, waana dardargelinaynaa, waana tabcaynaa. Iyagana waxaa bangiyada kalena sidii loo sheegaba waa inay ku daysadaan oo waddanka wixii laga soo saarayo xoog la saaro. Mirahaas la cunaayo muhiim waaye. Wixii kaloo faa'iide oo sheetara sheetara ayagu waa iska gooni, laakiin bangiyada iyo dowladda iyo wax kastaba inay xoog saaraan waa muhiim oo waddanka si wax looga soo saari lahay. Marka saasaan yeelaynaa, annaguna waa qaadaynaa arrintaas, waana geeyeynaa.
Xuseen Maxamed Nuur Gorod, maamulaha guud ee bangiga, ayaa ka hadlay ahamiyadda lacag bixinta iyo shuruudaha ka horgudban.
Annagoo bangi beeraha ah, Agro Banki, inaan deyn aan qardan xasana ah oo aan siino ganacsatadeena beeralayda ah waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah. In ka badanna waxaan ka sugaynaa Ilahna siiyo insha Allahu tacaala. Muddo kooban, 3 bilood ayaanu joognaa. Waana dareemi kartaa qof Urdun ah, qof cusub ama hay'ad cusub oo maanta halkan gaarto, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa noo fududeeyey. Waxaan rajaynaa marka deyntana bixinteeda, sida uu guddoomiyaha u sheegay, waa diyaar. Waktigan la joogo oo xaadirka ah laga bilaabo waa noo furan tahay, waa bilaabaynaa. Laakiin waxaa la socda shuruudo. Shuruudahaas qofkii fuliyo oo buuxiyo, falatafadal, berri buu waa helaya insha Allahu tacaala. Wax dibdib loo dhiga lama arko, waqti dambe loo dhigi maayo. Waxaan rajaynaa marka sida uu sheegay guddoomiyaha, waxaa loogu talagalay oo la siiyey qarda xasankan waa quutu daruuri aan cunayno, sida galeydii iyo misirtii ama digirtii iyo wixii kale oo faakihaysi ahaa waa noo dambeeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa Ilaahay meel kale asna naga siiyo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.